Siiyey Buuhoodle, qolada kalena Selel gobol la dhahaa la magacaabay ayaa la siiyey. Marka waa lix gobol xaggaas. Marka laysku darana waxa weeye waa 12 gobol oo kubadday ku wada ciyaaraan. Caynaba kubadday ciyaartaa, way kasoo qeyb gashaa, waata la dhaho gobolka Caynaba ciyaaraya. Buuhoodlena way kasoo qeyb gashaa oo kuwa kubadda ku ciyaara. Marka qofku waxa fiican horta inuu saa u fahmo. Haddaba Caynaba yaa hoos yimaada? Deegaamada hoos yimaada oo dhan waa deegaamo waxa weeye beelaha reer Sheekh Isaaqay degaan. Qorlugud baa ka mid a, Balidhiig baa ka mid a, deegaamadaasaa hoos yimaada oo lagu daray iyaguna oo hoos yimaada. Qofkuna waxa fiican inuu maaragtay uu kala barto kubadaha oo kale. Marka la ciyaarayo oo kale, waa idinka arkay, waa la reebay gobolkii Oodweyne. Koobkii dhoweyd waxa qaaday Oodweynaa qaaday. Oodweyne Burcay hoos timaadaa, Burcay hoos ima jirta iyadayo Buuhoodle, laakiin waa laga jaray. Marka waxaan doonaya inantaa in adeertay Iimaan inaan u yar saxo in adeer meesha gobol baa loo magacaabay, gobolkaasna waa kumeel gaadhi, weli lama ansixin. Waa sida Gabiley oo kale ee iminka xusbiyada mucaaridka leeyihin Gabiley baynu u ansixinaynaa gobol weyn. Muuse Biixi Caynabo markuu joogay waa tii lahaa Caynabo way weyn tahay, gobolkeedana cidna kama barayso. Waa gobol oo kale, kubadda way ku ciyaartaa, laakiin weli lama ansixin. 60 gobola yaryar weli lama ansixin oo laguma duugin qaranka, qalinka laguma duugin. Saas ayaan dooniyay, intaasumaan usoo galay inaan nii saxo. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayana.
Inaad waa mahadsan tahay. Horta waxa laisku qabsadaba ma ahaba mataqaanaa magac yaroo meel ku qoran. Haddii loo daayo sidaa ay ugu qornayd gobolka Buuhoodle loo daayana, dee waxay tusaysaa beesha caalamka iyo dee Soomaalidii kale meelaha wareersaneed ee TikToka laga wareeriyey, qolyihii wax la yaacayey, dee gobolkoodiba soo kan gobolka sheegayanba soo kan madaxweynihii Somaliland jooga. Haddii taa loo dhigo, haddii maaragtay si kale loo dhigo la yidhaahdo dee ha loo diidanaa, dee taasina waxay ka hor imanaysaa sida imika Caynabo oo kale gobol saynku sheegay iyo gobollada kale markuu Saaxil soo marayey oo Daan Mareer soo marayey, saasunbaa u dhigata. Marka horta halkaas wax laisku qabsada ma ahayn, laakiinse maanta halkaa waxaa lagu xaqiijiyey in maaragtay dee dadkiina qurbaha joogee badankiinu waa ogtihiin, marka tuugtu bangiyada dhacaan ee ay xaaladda ku xumaato, dadka bangiga ka shaqeeya bay maxaabiis ahaan u qabsadaan si ay ugu badbaadaan. Run ahaantii waxaa soo gebagabowday maanta halkaas ilaa ayaamahanba socotay in lagu caddeeyey in dee halkaas dee dadkaa tuugta ah ee halkaa maxaabiista ku haysatay magaalada Laascaanoodun in halkaasuun carqaliir ka jirto ayuunbaa halkaa lagu xaqiijiyey. Waa kaa madaxweynihii si walba ugu soo maray gobolladii bariga ilaa mataqaanaa maanta internetka ay wataan xukuumadda halkaa maraysa maanta Qorulugud joogta. Dee in wifi waxa laga isticmaalaya Buhoodle, yani bal adigu u fiirsada, internetka ay wataan ayaa Buhoodlana laga isticmaalaya, yani say isugu dhow yihiin oo madaxweynuhu uu dee halkaa u tegay bay ay muujinaysaa. Marka waxa weeye maadayaal waddanku magaalada yaree Laascaanood uunbaa dee jabhadda nimanka halkaa dee maaragtay maxaabiista ay sheegayaan halkaa anigu waxaan arkaa un dee nimankaa tuugtahay markay bangi dhacaan ee maxaabiis ay ku badbaadaan u qabs maaragtay u qabsadaan shaqaalaha. Anigu dee taasumaan horta halkaa u arkaa inay nimankaasi dee nimankaa askarta ee halkaa iyaga u shaqaynayay ee Burcana uma shaqaynaynin, ayna mataqaanaa Berberena uma shaqaynaynin, iyaga u shaqaynayeen, in magaalada Laascaanood un carqaladeeda ka taagan tahay ayuunbaa horta halkaas maanta madaxweynuhu soo xaqiijiyey. Iyo waxaa kaloo soo xaqiijiyey dee ololihii iyo dee dadku siday Kulmiye u yihiin. Yani maaragtay waa arkayseen ilaa halkuu ka soo bilaabay ilaa halkuu marayo, sida loo soo dhaweynayo, sida taageerayaashu isugu kaceen. Marka waxa weeye dee qoladaa wadan in anigu waxaan leeyahay dee meesha tartan baa jiray, maaragtay wax kale meeshaynama dhex yaaliine, dee tartankana waa ujeedaa anagu saan wax u wadno. Dee haddii laa ka dhigo maalin downana dee kubadda liidaa nayloo dhigaya, dee taana diyaar baynu nahay. Marka bal waxaa yara joojisaan dee hoteeladan iyo meelaha wax isugu keenaysaanoo bal inta dib isugu noqotaan idinka iyo gawaadhidiina iyo wixiina jiidanaya, idinkuna dee bal gobollada soo maro hal laydin arko intaad dadka ka daysaan hoteeladan yarar isugu keenkeenaysaan, maaragtay baska wareega, qoladaa baska wareega laydhaa waa iska kabta. Intaasina weeyeen maadareyaal wadankii waa dee wixii madaxweynuhu suu sheegay, wixii dagaal rabana dee waa laga dherginayaa, yani maaragtay cid looga joojinayaa ma jirto. Halkaa waxaan marsanayaa maadaama dee anigu waxaan nin horta gobollada bariga ka soo jeeda baan ahay. Hadday tahay gobolka Togdheer iyo hadday tahay gobolka Saraarbaba, magaaladeenu gobolka Togdheer maadaama Burca qaadatay gobolkii ragga, Caynamana waxaan rabaa inaan u bixiyo oo loo hirgeliyo gobolkii difaaca. Sidaa Burco u qaadatay gobolkii ragga, Halkaa waxaan dhexmarsanayaa Caynabana maanta laga bilaabo magaceeda waxaa loogu lifaaqayaa gobolkii difaaca. Magacaasay Caynabana qaadanaysaa, gobolkaa Saraar, magaala madaxda Caynaba. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Ha, Wadani baa rabtan u malaynaya mise adigu dadku baad ku qabsataa?
Inaa waad kaga qabto anigu walaa war badana ma hayo. Ilaa adduunka inaan aan ku qabto ku qalmaysida.
Ku soco, ku soco.
Laakiin inankaasaa wuxuu yidhi gobolkaas waxaa u bixinaa gobolka difaaco.
Dadkay ku qabsataa qofkii hadlayaba reer qofkii hadlayaba reer Kulmiyay moodaa mise dadka ku qabsataa nabal hadal.
Waa nacab reer Kulmiye. Ma inankaasaa yidhi gobolkaa waxaan u bixinaya gobolkii muxuu ahaa difaaco. Dee adduunku maalin keliya maaha. Haddii maanta laga gobolkii difaaca beritoole dee marka la iska heshiiyo waa xasuusun bay noqonaysaa. Marka magacaa bedel, magac kale aan ka dhicin, laakiin iska dee afka suugaanta ah ku bedel. Inkastoo magac wanaagsan uu yahay walaa gobolka difaaca uu yahaybe, laakiin afka suugaanta kusoo yar bedel. Saasaan aarka ku odhan lahaa.
Maynaar sababtan u yidhi ma aha iminka oo keliya. Haddaad u fiirsataan xilligaan faqasha la dagaalamaynay oo cabaarihii iyo waxyaabihii halkaa taariikhda haddaad dib u eegtaan wixii laga dhigay eriyadaas maaragtay jiidaa dheer dee mataqaanaa faqash laqaa la yidhaahdaa ilaa mataqaanaa qorlug inta laga gaadhayo waa faqash laqaa la yidhahdaa eriyadaas oo dhan. Marka iminka oo keliya ugumaan bixine, taariikhdii horaan magacaa ka raacaya ayaa faqasha marka la dagaalamaynay. Marka difaaca maaragtay waa soo jireen buu ahaa, iminkana waa ujeedaan. Dee markaa ha lagu tixgeliyo gobolka magaalada Caynabana, dee magacaa loo tixgeliyo ha la yidhaahdo mataqaaniina waa gobolkii difaaca. Iminka oo keliya maaha, waa soo jireen.
War Maxamed oo qofkan naga saar dee aamustan haya muxuu ahayey blog naga saar. Aamus fahmtada aamus natagnada aamus laana.
Ma meeshuu saaran yahay miyaa caawa? Anaa
Ma mid soo qoraya aamus aamus inankaas hadlaya aamus aamus.
Maxamed Filin Chinese buu caawa daawanaya isagu ye.
Yaa.
Caawa Maxamed Filin Chinese buu daawanayaa ma daaqaduu saaran yahay qofku?
Warniyow maanta ni horta anigu hal arrin baaba ayaaba cajab gelisayba. Ninka Muuse anigu ismaan lahayn dee Muuse gobolkii Sool tegaya mise haddana gobolkii Buuhoodle tegaya.
Wadan iyo horta arrintan
Marka maanta waxba i cajab gelisayba ninku soo tegay gobolkii Buuhoodle baabacdii ka baxaysa nimanka Dhulbahantay nuyiisa u baraqjabeen baaban la yaaban. Gobolkii Buuhoodlu tegay, gobolkii Sool buu tegay.
Ma joogo ma joogo Qorulugud, wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa meeshan iminka ciidamada madaniga ugu khudbadaynaya waxa weeyaan war maxay ahayd meeshii yaraydee ka sokaysay Sool joogto?
Dee waxaan malaynayaa yucboole ma oran jiray meesha may maxasha yucboole may maxay ahayd?
May, waxa weeyaan waxay u dhaxaysaa Buuhoodle iyo Qorulugud bay u dhaxaysaa, laakiin laakiin ku soco, ku soco.
Buuho ah meesha maxay tole haatu Warniyow bahdilaad waxaa kugu filan Axmedow, madaxweynahaygiinu halkaa joogay caadis ka dhigniyow oo soo raac madaxweynaha barooriyay huwanti walaahi qalbi jab caadi huwanti walaahi caadi bay u qalbi jabtay. Annaga waa laftirka iyagu aada uma dhaano huwantee waan ka xunay inuu dee aad oo dhan loo soo dhaweeyo madaxweynaha. Annaga waxaan doonanay maalinta xaggaa tagno si fiican annaga aad noo soo dhaweysaan oo waxaan
Horta wadaniyay yara sugaaniyar dee horta Boqor Cismaanna maanta waraysi buu bixiyey kale.
Haye.
Dee arrintaasa iyaduna cusub, boqorkii geeska oo isaguna waraysi cusub bixiyey.
Muxuu yidhi ba boqorka warkiisa nagu yaro taabo.
Dee boqorku arrimuhu isdhex dhigayoo howlo badanoo odaygii horta Xamse Barre la odhan jiray Xamar joogaye dee odaygaa uu jiiday, taayirkuu mariyey, doqon buu ku sheegay, xitaa reerkooda buu yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma waxa weeyaan ra'iisul wasaarihii?
Odaygii Xamse ahaa isaga
Reerkooda wuxuu yidhi reerkooda wuxuu waa qoladan buudiga ka karin jiray buu yidhi. Ku soco.
Odaygaasi markaa dee waxoogaa ma mood dee boqorkii geeska Afrika waxaan u malaynayaa ayaamahan hadalladu dee hadalladii boqorka maaha ya ninkaa odaygaa horta uu kabuhu la dul maray.
Haa.
Arrin kale oo wuxuu ka hadlay arrinta cafiskuu ka hadlay. Arrintaa cafiska kolley arrintaa cafiska kolley sida isagu u dhigayo wuxuu yidhi anigu de horta cid dembi aan ka gelay ma jirto.
Mudgal habaryar.
Cidi soo eedaysayna ma jirto, ama xeer ilaalin ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama cid kale oo soo eedaysay ma jirto.
Markaa ninkan wariyaha ah ee waraysanaya ayaa wuxuu weydiinayaa, dee maadaama aad noqotay 35, 135-ka oday ee wax soo xula Xamar, wax ka soo xula aad ka mid noqoto lagugu daray, oo xildhibaanadii ugu dambeeyey 2022-kii aad soo xushay, miyaanay taasi dembi aanay ahayn? Oo dee maadaama 135-kan waxaan dee la yidhaahdo, idinku ma taqaanaane 4.5-ka waxaan la yidhahdo, 135 oday oo beelaha ka tirsan ayaa wax soo xula, Dirka iyo Maxayga iyo Daaroodki, waxaan Irirka la sheego. Marka wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay boqor Geeska Afrika ah oo meel kasta tegi kara. Marka inanka waryahaabaa wuxuu ku celinayaa oo uu odhanayaa, adigu markaa
War Caabi 100 baa jooga, Caabi 100 soo qabtaa, siyaasigii weynaa. Caabi oo soo qabsatay, Caabi 100 oo.
Dee Caabi ha soo dalbado, Caabi ha soo dalbado. Ya Caabi waa siyaasi weyn weeyaan. Caabi oo soo dalba haddaad joogto waa marka halkaa marka ay marayso, wuxuu leeyahay, dee ma adiga sharci aan madax dhaqmeedka kale ee Somaliland ama madaxda Somaliland aan qaban ba adiga laguu eegaya? Marka waxaad moodaa Boqor Cismaan, horta boqorka sida kale waxa weeyaan waa arrimihiisu waa dhag oo waa fiican yahay, aad buu difaacayaa MOU-ga iyo arrimahan Somaliland run ahaantii, balse waxaad moodaa inaanu tanaasul ka gelin 135-ka oday ee lagu daray, oo waxaad moodaa halkaa inuu aad u yara xejisanayo, waayo su'aalaha wariyuhu uu ku celcelinayey iyo siduu u difaacanayey dee arrintiisaas xulidda baarlamanka Xamar ina waxoogaa ay kala yara duwan tahay, oo dee xitaa inuu de halkaa uu aad u sii xiisaynayo ayaad mooddaa. Uu leeyahay, ma ka tanaasulaysaa haddii lagu yidhaahdo ka tanaasul dee 135-kaa lagugu daray dee xildhibaanadaa soo xula? Markaa boqorku wuxuu leeyahay, anu waxaan ahay boqor Geeska Afrika ah oo meel iga xaaraaniba ma jirto, horeysa iyo dambaysaba.
Geeska Afrika Weligiiba Geeska Afrika sheegan jiray, soo ku soco.
Marka Marka kolley aniga dee waxay ila tahay dee boqorku waa boqor Geeska Afrika ah, balse laakiin haddana waa inuu shuruucda dee wadamada uu ixtiraamo weeyaan. Maasha Allah, may fahmaysaa halkan ka hadlayo? Maadaama dee salaadiinta madax dhaqmeedyadan kale ee Somaliland ay dee arrintaas aanay ku dhiiranin, inuu de isagu uu ku dhiirado oo dee halkaas waxoogaa waxaad moodaysaa inay halkaasi markaa ay imanayso dee waxoogaa yaroo laga boodayo, oo dee kuwo kalena ay ku dayan doonaan berri ka maalin kuwii dhuundhuuman jiray. De qolooyin dad baa ilen xarka lagu hahayaa meesha. Oo markaa adigu siduu sheegay, wiigan soo socda waan imanayaa buu yidhi. Arrin kalena waa ka hadlay. Arrinta wuxuu ka hadlay Habar Jecluu ka hadlay. Markaa xisbigii Waddani ma soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi, Habar Jeclo doorkan ma sharaxna, mana Allah musharax, laakiin reeraha kalaa sharaxan. Wuxuu yidhi, annagu codkayaga weli meel kumaanaan tashan, laakiin markaan waddankii imaadaanu tashanaynaayo, ama UCID aanu siino ama Kulmiyaba aanu soo celinna annagu arrintaas waanu ka tashanaynaa. Markaa xisbigii Waddani waxaad mooddaa inuu meeshaba ka saaray. Wuxuu yidhi, ama Faysal aanu saarno ama maadaama aanan iminka musharax lahayn. Marka halkaa laftigeeda waxaan ka yara dareemay carab jalaq leh oo waxoogaa odaygu inuu ka yara booday, ilaa intee hadallada siyaasiga ah qofku moogtahay.
Walle iyo bile reer Kulmiyow.
Ya.
Warkiinu ma cadda.
Dee Waddaniyo u kaadi, anigu ma hiilen xisbiya soodigay og, anigu inta badan weli maan shaacin dee xisbiga.
Walaa Kuwanaad habeenkii telefoon u dirtaa baa sidii anigu mararka badan waan
Waraysigii odaygan anigu idiin wadaa, update baan idinka dhigayaa dee.
Ha, laakiin weligaa ha raacin reer Kulmiyo.
Dee anigu Kulmiye ma raacin, laakiin dee boqorku waraysigu bixiyey bay ku jirtay, ama UCID baanu siinaynaa buu yidhi, ama Kulmiyaanu
Dee reer Kulmiyo warkaa maba oga inaad ogeysiisid maahayn.
Dee halkaas
Wadan yahay aamus.
Wallaahi dagaal gelin ku jirtaa Waddani.
Wadani.